Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaan ku hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha kaasi xoogaa laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaan duwan sultaan, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaanu ku bilowna Club World Cupka, kulamada xalay dhacay waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid iyo kooxda Juventus. Kulanka u dhexeeya ayaa 1-0 waxaa ku badisay kooxda Real Madrid ayaa ku badisay. Ciyaaryahanka garoonka waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo Valverde ayaa loo doortay. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Dortmund ayaa kulanka ay ciyaaraysay 2-1 ku badisay. Haddaba labadan kooxood ayaa wareegga sideedda iswajihi doona sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena suuqa haddii aanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda PSG ee lagu magacaabo Fabian Ruiz ayay doonaya inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay wada hadallo furto ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke iyo kooxdiisa ayaa lagu soo warramaya inay wada hadallo horumar leh la samaysay sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayay doonaya inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay heshiis shakhsiya la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maguire ayay la gaareen sida lagu soo warramayo. Heshiis 5 sano ayayna usoo bandhigeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahima Konate ayaa lagu soo warramaya inuu ka tegi doono kooxda Liverpool, balse kooxaha PSG iyo kooxda Al Hilaal iyo kooxo kale oo Real Madrid ayay ka mid tahay ayaa raadinaya. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya haddii ciyaaryahankan uu qandaraas kordhin ka diiday inay iibin doonto. Ciyaaryahanka ayaana ku qiimeynayaan 40 milyan ayay ku qiimeynayaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Paredes ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Fulham ayaa lagu soo warramaya inay heshiis ka saxiixeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenneth Taylor ayay heshiis ka saxiixeen 2028. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Leeds United ayaa lagu soo warramayaa inay shaaca ka qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Sebastian oo ay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahanka ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahanka ayaana 4 sano oo qandaraasa qalinka ku duubay sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan 15 jir oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Sheffield United sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay usoo bandhigtay kooxda Manchester United inay siiyaan labada ciyaartoy ee kale ah Declan Rice iyo ciyaaryahanka kale ah Florian midkood, ayna kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayay doonayaan inay kasoo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Sunderland ayaa lagu soo warramayaa inay soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Habib Diarra ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahanka ayayna soo bandhigeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Besiktas ayaa soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tammy Abraham ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan oo ay qaateen ayay shaaca ka qaadeen inuu ciyaaryahan kooxdaasi ka tirsan yahay sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis shakhsiya la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Woltemade ayay heshiis la gaareen sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonaya inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis shakhsiya la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Viktor Gyökeres ayay la gaareen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay kusii dhawaanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth ayaa lagu soo warramaya ciyaaryahankooda lagu magacaabo Antoine Semenyo inay ka saxiixeen heshiis gaaraya 2030-ka ayay ka saxiixeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Como ayaa lagu soo warramaya inay soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati ayay soo bandhigeen. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa siisay lambarka 10-ka ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamal Musiala ayay siiyeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kepa ayay soo bandhigeen oo ay ka qaateen kooxda Chelsea ayay soo bandhigeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saarantay inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.